Assalaamu calaykum, waa Amaal Haybe oo kule kusoo dhowow xalqad cusub iyo xidhiidhada nolosha. Maanta xalqadeennan waxaan kaga hadli doonaa waxa loo yaqaano qaab falcelimeedka degdega ah. Qaab falcelimeedkani wuxuu aad uga duwan yahay kuwii markii hore aynu kasoo hadalnay labadii xalqadood ee hore, kuwaasoo ahaa dhaqamada amaba dabeecadda uu qofku muujiyo xilliyada uu wakhtiga adag galo. Laakiin qaab falcelimeedkani wuxuu kaga duwan yahay waxa weeyaan mid soo ifbaxa qofka markay wax dareen ahaan cariyaan, amaba qofku markuu cadhoodo, amaba qofka marka loo diido waxuu rabay, amaba uu heli waayo wuxuu doonayay. Dabeecadihii horeynu kasoo hadalnay waxay ahaayeen qaar in badan socda, waxay ahaayeen dabeecado uu qofku muujiyo inta uu ku guda jiro waxyaabaha cusub ee noloshiisa kusoo biiray. Laakiin qaab falcelimeedkanaynu ka hadlaynaa waa ka uu qofku muujiyo xilliga uu ku sugan yahay. Horta bilaadanku aad buu u kala duwan yahay. Dabeecadaha amaba falcelimeedka degdega ah ee uu qofku muujiyo marka uu cadhoodo na wayn ku kala duwannahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar in ay markay cadhoodaan ay yihiin dadka qaar dagaalama, wax tuura, amaba qofka waxa ku dhuftaan, amaba gidaar waxa ku tuuraan, ama waxay doontaan noqoto, laakiin qofkaasi physically in uu dhaqaaqo, wax sameeyo, oo qofkaasi uu diyaar u noqdo inuu dagaalamo amaba inuu wax iska celiyo. Qofka markaa dabeecaddan muujinaya hadduuna ahayn qof naftiisa ka warqaba amaba og dabeecaddan inuu leeyahay, waxaa laga yaabaa dabeecaddan inay soo ifbaxdo amaba qaab falcelimeedkan inuu soo ifbaxo meeshuu doono ha joogo, amaba ha joogo meel goob shaqo, amaba ha joogo gurigiisa, amaba ha joogo asxaabtiisa hala joogo, amaba bannaankaaba ha marayo. Qofkaasi dabeecaddaasi waxay noqonaysaa dabeecaduu mar kasta muujiyo mar kasta uu cadho dareemo amaba uu xanaaqo. Marka inuu qofku amaba qofku uu falcelin sameeyo maaha wax qaldan, laakiin waxaa qaldan dabeecaddaasi xilliga ay soo ifbaxayso. Waxa qaldan wakhtiyada qaar ama meelaha qaar ama goobaha qaar adoo jooga inuu qofku dabeecadahaas muujiyo. Badankana maaha waxay qofku kantarooli karo, oo qofka controlkii oo dhan wuu ka lumaa, oo cadhadan iyo dareenkan uu dareemayo iyo falcelintan ayaa overtake gareeya. Qofku wuxuu badanka uu soo miirsadaa uu og yahay yacni waxyaabuhu sameeyey inay qalad tahay ama falcelinta inta leegu samaynaya inayna ku habboonayn wixii dhacay. Goortuu ogaadaa waa marka dareenkaas amaba cadhadaasi ay ka ba'do amaba ay soo yaraanayso. Laakiin intaa uu xanaaqsan yahay ee uu dareenkaasi gudihiisa uu ka dareemayo, qofkaasi dabeecaddaasuu muujinaya oo falcelinta noocaasuu bixinaya. Markaas dabeecadda koowaadin ka hadlaynay waa dabeecadda falcelinta noocaasa ee uu qofku dagaalamayo amaba qofku uu difaac gelayo oo uu isku dayo inuu isdifaaco, iyadoon mararka qaar looga baahnayn amaba xaaladda uu ku jiraa ayna u baahnayn inuu isdifaaco oo wax halisoo soo waajahaya ayna meesha jirin. Marka qofku dabeecaddan markuu muujinayo, maskax ahaan maskaxdiisu waxay u turjumaysaa amaba u turjumatay xaaladan uu ku jiro inay tahay xaalad uu qof wax halisii soo waajaheen, oo ay tahay reactionkan amaba falcelinta noocani falcelintii ku habboonayd. Waxaanad ogaataa markaste maskaxdaadu siday wax u turjumato maaha inay tahay sida saxda ah. Turjumaad badan amaba oo aynu maskaxiyan samayno, amaba ha noqoto falcelimahaynu bixinayno wakhtiyada qaar markaynu galno, badanka iskuma habboona ilaa uu qofku uu naftiisa intuu xidhiir la yeesho, dabeecadihiisa uu barto oo uu wax ka bedelo mooyaane. Inta horeo dhan waxaad tahay qof program ku socda. Waxaa jirta iminkoo kale haddii laptopkoo kale markaad isticmaalaysid amaba mobilkaaga markaad key taabatid amaba button aad taabatid, inay jirto wax uu kuu soo saarayo computerku. So program baa ku xidhan, so programkaa ku xidhan iyo waxaa isku xidhan ficilka aad samaysay. Marka mararka qaar maskaxdeenu say u dhaqanto waxa weeyaan inay isku xidho xaaladaha qaar amaba xaaladaha qaar u turjumato si qaldan. Marka qofkiina falcelintii maskaxdu ay soo samaynaysay uu qofku samaynayna ay noqoto falcelin aan ku habboonayn xaaladda ku jirta, hadhowna qofka uu dhib kala kulmi karo. Dadka qaar marka wax dareen ahaan carinaya ay ku dhacaan amaba uu cadhoodo, waxaa jira dadka qaar goobta ay joogaan ka taga amaba ka dhaqaaqa. Soo qofku laga yaaba isagoo qol fadhiya oo dadla fadhiyaan, asxaab iyo family ciday doonta ha noqoto, amaba meeting ha noqoto, goob shaqa ha noqoto, marka uu qofkaasi cadhoodo inuu qofkaasi meesha uu joogo uu ka dhaqaaqo. Soo falcelinta amaba qaab falcelimeedka qofkaasi uu muujinaya ay noqoto in environmentkaas dareensiiyey noocaas inay tahay inuu ka baxo. Laga yaabaa qofkaasi inuu og yahay inayna ahayn inuu meelahaasoo kale, yani inuuna ahayn inuu environmentka amaba meesha uu joogo inuu ka dhaqaaqo. Oo waxaa laga yaabaa qofkaas inuu meeting ku jiro kalaba shaqo, waxaa laga yaabaa in uu meel wax weyn uga baahnaa amaba hawli kaga xidhnayd uu joogo. Laakiin markastoo dareenkaasi lasoo gudboonaado, qofkaasi waa inuu spaceka uu joogay markii hore uu bedelo.
Sababta qofku uu dabeecadda u muujinayaa, weliba qaab falcelimeedka degdega ah ee ah inuu meesha uu joogay uu ka tago, waxa weeyaan inuu u arkayo meeshan uu joogo inayna safe ahayn. Waayo dareen ahaan qofku wuxuu dareemayaa inay meeshani ay tahay, amaba maskaxdiisu waxay u turjumatay inuu qofku ku sugan yahay xaalad halisa. Maskaxdiisiba qofka san u turjumatay oo xaaladan uu ku sugan yahay ayaa laga dhigay inay tahay xaaladuu qofkii halis ku jiro. Markaasi uu halista uga baxo, qofku waa inuu goobtii uu joogay maaha uu goob kala tago. Marka uu qofku goobtaa kala tago, waxaa laga yaabaa inuu relief dareemo, amaba inuu dareemo inuu halistii markii hore uu ku jiray ay hoos isku dhintay. Waxaanoo dhanan dhacaya ee aan ka hadlayaa waa turjumaadda uu qofku maskaxiyan uu xaaladdu ku jiro uu u turjunto. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa adoo guriga jooga ayaad walaalaad wax isku qabsateen. Soo mar kastoo aad walaalo wax isku qabsataan amaba aad is afdhaaftaan, waxaad aragtaa in walaalo ay qolka ka baxdo amaba inay kaa fogaato meeshaad joogto markay kaa cadhooto. Waxaa dhici karta waalidkoo kale in ilmihiisa markuu la joogo oo ilmihiisa uu canaananayo kale, waxaa laga yaabaa in ilmihii meeshii qolkii uu waalidkii ku canaananayay, isagoo waalidkii sii hadlayo oo hadalkii sii wado, inuu ka tago, uu ka baxo. Marka dabeecaddani waa dabeecado badanka aad yacni dadku u muujiyaan xaaladaha ay ku sugan yihiin, amaba wax dareen ahaan carinaya ay ku dhacaan, amaba canaan, amaba uu qofkii isagii cadhoodo. Waa badanka marka uu qofku xidhiidhada kale uu dadkiisa dadka kale uu la leeyahay ay xaaladaha noocan oo kale soo dhex galaan ayuu qofku ficilkan sameeya amaba falcelinta noocana uu la yimaada. Falcelimahan aynu ka sheekaynayno maaha qofku waxuu doorto, oo qofku ma dooranayo, ma odhanayo waa adigan cadhooday, waa inaad qolka ka baxdo, ma odhanayo. Wuxuu is arkayaa uun qofkii isagoo sidii sameeyey, isagoo qolkii ka baxay, isagoo meeshii uu joogay iska yacni ka yimid oo kale. Marka qaar waxaa dhacda in qofku markuu cadhoodo intuu guriga ka baxo uu in badan lugeeyo, oo isagoo in badan socday uu markaa dareemo oo cadhadiisii ay markuu dareen ahaan amaba dareenkii uu dareemayay hoosu dhaco oo uu yaraado, inuu qofkii soo baraarugo. Waayo intii horeo dhan jidh ahaan falcelintani waxay ahayd falcelin ka imanaysa maskaxda, maaha badanka miduu qofku control uu kontrooli karo ilaa uu qofku barto sida uu u kontrooli karo mooyaane, amaba siduu u ogaan karo xaaladda markuu ku jiro. Dabeecadda amaba falcelinta degdega ah ee afraad een rabo maanta inaan idinla wadaago waxay horta la mid tahay mid aynu kasoo hadalnay, dabeecad aynu kasoo hadalnay oo ah dabeecadda raaligelinta, laakiin way ka yar duwan tahay marka laga hadlayo dabeecadaha amaba falcelimaha degdega ee uu qofku muujiyo xiliyada uu cadhaysan yahay amaba dareen ahaan wax cariyaan. Waxaa dhici karta in qofkii markastuu arko qof kaloo noloshiisa ku muhiima, amaba qofkay isla nool yihiin amaba isku dhow yihiin oo ka xanaaqsan oo kale amaba ka cadhooday oo kale, ficiladiisa ama waxyaabo uu ku yidhi, in dareenkaa uu dareemayo ee gudihiisa uu ka dareemayo ee aan fiicnayn ay ku kalifto qofkii inuu qofkan isku dayo inuu raaligeliyo. Marka raaligelinta uu bixinaya waxaa laga yaabaa inayna noqon uun raaligelin toosa oo qofkii uu qofkii raaligelinayo. Markaa si uu qofku iskugu dayo waxan uu dareemayo inuuna dareemin, waayo badanka markaynu cadho dareemayno amaba aragno dadkan kale qofkan aynu jecelnahay oo inaga cadhooday, qofku markuuna xiriir naftiisa la lahayn waa in uu isku dayo inuu wax sameeyo si uu uga baxo xaaladan uu ku jiro, amaba dareenkan uu dareemaya ay u noqoto mid uuna mar dambe dareemin, amaba mid baas garaysmata, amaba dareen dhaafa oo uu sidii hore uu ku noqdo. Marka dadka qaar baa waxay isku dayeen markuu qofkii kale afka noloshiisa ku jiray, weliba qofkan uu jecel yahay ee de agtiisa qiimaha kale, uu arko inuu cadhaysan yahay, inuu isku dayo inuu raaligelin bixiyo. Mararka qaar raaligelinta uu bixinaya maaha mid toos uu bixinayo, laakiin waxaa laga yaabaa inuu qofkan kale waxyaaba badan uu qabto, waxyaaba badanoo qofkani u baahnayn, amaba maadaamuu qofkan yahay qofku garanayo, waxaa laga yaaba qofku inuu isku dayo waxyaabaha qofkan ka farxiya inuu sameeyo. Sababtuu qofku waxaan u samaynaya maaha inuu rabo qofkan kale inuu u fiicnaado amaba qofkan kale inuuna u cadhoon. Waxyaabaha qofku waxaan uu samaynaya waxa weeyaan isagaan rabin dareen ahaan dareenkan culus ee uu dareemo markasta oo qofkan uu jecel yahay amaba qofka noloshiisa ka midii aanu maxaa la dhahdaa raalli ka ahayn amaba wuu cadhaysan yahay. Marka waxaad arkaysaa maaha wax aynu falcelimaha noocani maaha wax aynu dooranno, waa wax maskaxdeena si automatically uga soo baxa. Marka maadaamay wax automatically uga soo baxayaan, micnaheedu waa wax weeyaan programming maskaxdeena ku jira weeyaan. Qof kastana waxa fiican in uu isagu intuu naftiisa la fadhiisto uu isweydiiyo waa maxay qaab falcelimeedka aad muujisid, weliba qaab falcelimeedka degdega ah ee aad muujisid markaad xanaaqdid. Inaad leedahay qaab falcelimeed aan fayoobeyn waxaad ku garan kartaa in markastood cadhooto amaba dareen ahaan dareen culus kusoo waajaho, in hadhow marka dambeed ka fikirayso aad istidhaahdo, talow maxaad waxaa u samayn weyday?
Tolo maxaa sidaa kale u odhan weyday? Ood adiga dib isku canaanatid. Dadku badanka dib bay isku canaantaa. Qofka dagaalamaya ama markiiba gacan qof kale u qaadaya amaba hadallada xunxun ku hadlaya ee qofka kale dhaawici kara amaba wax tuuraya, wax jajabinaya, hadhow markuu dib u eego, markay cadhadaasi baado amaba dareenkaasi uu pass gareeyo, waxaa laga yaabaa inuu aad uga nadaamoodo waxa uu sameeyey. Maanta xalqadeenna Xidhiidhada Nolosha podcast intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan rajeynayaa xalqadan inay noqoto xalqad aad wax badan ka faa'iiday. Waxaan rajeynayaa inay noqoto xalqad aad kuu saamaxaysa inaad naftaada intaad la fadhiisatid amaba aad reflect garaysid dabeecadaha amaba qaab falcelimeedka aad leedahay amaba aad ku sifowdo, aanad ogaatidna inay tahay wax la bedeli karo oona ahayn wax weligaa aad ku yacni sifo aad weligaa lahaan kartid ama dabeecad aad weligaa ay tahay in aad muujisid oonad waxba ka bedeli karin. Waa tababare Amaal Haybe oo dadaal ugu jirta si ay kor ugu qaadi lahayd habfikirkaaga dhinaca xidhiidhada, si aad ula yeelatid naftaada iyo dadka kaleba xidhiidh caafimaad qaba oo fayo, una hogaamisid nolol qiimo leh. Hadday jiraan weydiimo amaba su'aale aad jeclaan lahayd inaad ila wadaagtid, waxaad igala soo xidhiidhi kartaa barta Facebooka iyo Instagram-ka aan ku leeyahay Amaal Haybe Coaching. Insha Allah kulanti dambe iyo xalqadda tan xigta. Assalaamu calaykum.